Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland oo wado qorshayaal lagu dardargelinayo nidaamka ururinta cashuuraha ayaa magaalada Qardho ka bilowday sidii loo xarayn lahaa dhammaan cashuuraha ku waajibay gaadiidka ay dadweynuhu isticmaalaan. Saraakiisha cashuuraha beriga iyo ciidamada ilaalada cashuuraha ee gobolka Karkaar oo midaasi ka duulaya ayaa si rasmi ah shaqooyinkan uga wada magaalada Qardho. Dowladda ayaa samaysay goobo iyo fadhiyo gaar ah oo gaadiidleydu ay ku cashuurtaan baabuurtooda, waxaana halkaasi lagu arkayay shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo si hagar la'aan ah ugu adeegaya dadweynaha kala duwan ee Puntland. Madaxda cashuuraha beriga ayaana kaantaroolay goobaha ay shaqadu ka socoto, sidoo kalena waxay hubin ku wadeen gaadiidka hore u cashuurtay. Cabdiqaadir Cismaan Yuusuf, maamulaha cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, iyo taliyaha ciidamada ilaalada cashuuraha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Axmed Khayr Bashka oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa xusay in muddo badan ay wadeen wacyigelinta. Sidoo kale waxay dadweynaha ku dhiirigeliyeen inay gaadiidkooda cashuurtaan.
Waxaan u malaynayaa maanta waxaanu bilownay ololihii canshuurta roortakiska ee gaadiidka oo bishii hore aan soo bilownay. Canshuurtaasina waa soconaysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, dhowrkan bilood oo dhan waa soconaysaa. Qolada maaragtay gaadiidleyda ah waxaan aad iyo aad u xushmaynaynaa ama aan ka codsanaynaa inay baabuurta canshuurtaan. Hadda waxaanu bilaabaynaa wax allaale wixii aanu qabanno hadda ganaax baa ku bilaabmaya. Sababtu waxay tahay hore bay u canshuuran waayeen. Bil dhan baanu soo wadnay canshuurta iyadoo bilaa ganaaxa, haddase ganaax baa bilaabmaya. Wax allaale wixii aanu qabanno waa ganaaxaynaa, habeen iyo maalina insha Allah waa shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka baabuurta aan cashuurnayn waxba ha gabanina. War idinkoo xaasaskiina wada ama idinkoo waxa weeye arrin degdega ku jira oo culus waxa weeye ama dhakhtar u socda, waxa weeye yaan baabuurta laydinka qaban, hadhowna inaan qaylina haddana baabuurta canshuurta. Nin walbo gaarigaaga canshuuro, wasaaradda waa taqaanaa, adigoo aan lagu qaban soo aad meesha buugtu taallo canshuuro.
Waxaan halkan mahad uga naqayaa TV-ga dowladda Puntland, dhallinyarada ka shaqaysa oo har iyo habeen na hor taagan, nalada taagan, galab hadday tahay canshuur aan wadno, subax hadday tahay canshuur aan wadno, canshuurtaasoo ah canshuurta road taxiska. Aniga ka maamul ahaan waxaa iga go'an dadweynaha gobolka Karkaar, gaar ahaan mulkiilayaasha baabuurta iska leh ee baabuurtooda ku xamaasha, si sharaf leh oo qadarin mudan inuu imaadaan baraha cayiman oo aan joogno, barahaasoo ah barta laamiga hadda aan taaganahay oo ay shaqadu ka socoto galab iyo subax, iyo BTech iyo xafiiska canshuuraha berriga oo ay shaqadu soo ka socoto. Dadweynuhu waa canshuura bixiyaal. Waxaan ku dhiirigelinayaa mulkiilayaasha gaadiidka leh inay gaadiidkooda canshuurtaan 3da bilood ku waajibtay, inay sida ay tahay ugu canshuurtaan, waayo haddii ay wakhtiga canshuurta la dhaafo waxaa imaanaya ganaax. Ganaaxaas wuxuu ku dhacayaa gaarigii la goostay canshuurta oo la soo qabtay, maadaama canshuurta hore loo bilaabay 1dii bisha, kadibna ilaa 15-ka free laga dhigay, 15-ka kabacdina aan bilowdhay, waxaa ku dhacaya ganaax 30% ah. Berri yaan la isqabsan oo yaan la is eedayn oo yaan la eedaynin canshuuraha berriga, eed ma leh, sababtoo ah waxaa weeye dadweynuhu waxaan ku dhiirigelinaynaa, gaar ahaan mulkiilayaasha gaadiidleyda, siiba gaadiidka booyadaha, iskarogada, gaadiidka aad meelaha uga shaqaysta maxayto dhismayaasha, inay bixiyaan canshuurta.
Maxamuud Nadiif, warbaahinta dowladda.